Haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceeyaad qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Dee waan baanadayda xun iyo isku darkaygaan u walaaqi lahaa, soomaad garan. Kadibna waxaan ku oran lahaa, dee waan ku arkaa, ma aragtaa, soomaad.
Haddiiba aad inani ay ku cajabiso ama aad jeclaato, tallaabo nooceeyaad qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Jacaylkaasi ma soo marinba, anoo yar buu isoo marayoo markiina dee waa ii dhammaatay hawshiisi, markiiba hawshiisi way dhammaatay.
Haddiiba ay dhacdo inay inta gabadhi ku cajabiso aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd, se tallaabo nooceed qaadi lahayd?
Tallaabooyinkan qaadi lahaa waxa weeyaan, waxaan u iibin lahaa dhaldhalaal, waxaan u iibin lahaa xinnaha, waxaan u iibin lahaa adigu nacnaca, waxyaabo badan baan u iibin lahaa daqos oo wada riwaayada.
Haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd? Tallaabo nooceed se qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa gabadhaa haddaan jeclaado nafteyda iyo maalkaygaba waa u huri lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelkana ku dhufo, like dhe, siina share garee. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco maanta waxaan weydiinaynaa su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah. Su-aashaasi waxaanu weydiinay gaar ahaan ragga ku dhaqan magaalada Burco. Su-aashaasi waxay tahay: haddiiba ay dhacdo inaad gabadh aad jeclaato ama gabadhi ay ku cajabiso, maxaad samayn lahayd, si tallaabo noocee ayaad qaadi lahayd? Dadweynaha kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey.
Magacayga waxaa la yahay Siciid Maxamed Warsame.
Siciid, su-aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, aday ku cajabisay, jacayl baad u qaaday, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Tallaabo waxaan qaadi lahaa horta sharciga islaamka waafaqsan. Waxaana samayn lahaa sidii aan u heli lahaa dii ay magaraysa. Mar haddii aan ka helay, horta sharciga islaamka ma dhaafeen. Waxaan samayn lahaa sidii aan u heli lahaa ee gabadha aan u soo qaban lahaa, ha, oo aan dee yaniga xadaarad ahaato, sidii ay igu jeclaan lahayd ha ahaato, ma garanaysaa? Waxaan samayn lahaa sidii aan u heli lahaa wey.
Kaxaaji ahaan, waxyaabaha kuu gaarka ee tallaabooyinkaad adigu markaaba qaadi lahayd bal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah anigoo idhaahda na waan ku doonaya oo waan kaa hela aad soomaad garan, waadna shidantay inaadir haa, jalleecii aan ku jalleecay ayay iga kaa raacdayba ee inaan waxil qabo oo waa nadka moogta ila maanta hadda biito biito aan soo guro waa lee, soomaad garan. Dee sidaasaan anigu odhan lahaa waaye.
Walaal, magacayga Cabdisamed Xuseen Axmed baa la idhaha, Boos baana ku magac dheer.
Booska, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa, walaal, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Ma gabadhii cajabisay, walaal? Walaal, anigu waan afduuban lahaaba gebigeedaba. Haa hey, waan qaadan lahaa, saasaan afduuban lahaa. Guri aan leeyahay baan la tegi lahaa, waan kaxaysan lahaa anugu, haa.
Markaa waad la tegi lahayd, qayb la tegi?
Lama tagan, ila la taga hadal baa imanaye, hadal baanan weydiin, maan anugu afduuban lahaa. Haa, tabta hindida filimaanta. Haye.
Magacayga walaal waa Cabdiraxmaan Siciid Aadan.
Cabdiraxmaan, walaal, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaasi waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad ay gabadhi ku cajabiso oo dabeetana aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd, se tallaabo nooceed qaadi lahayd?
Haddii ay gabadhi cajabiso, markaa maanaa jeclaanaya mise?
Adaa jeclaanaya tusaale.
Dee jacaylkaygan u sheeganaya.
Jacaylkaaga u sheeganaya.
Haa, dee jacaylkayga markaan u sheegto, hadday aqbashiyo haddii kale waan arkay.
Marka waxyaabaha kale, tallaabooyin kale aad qaadi lahayd ma jiri karaan?
Tallaabooyin kale horta waxaa u muhiimsan qofku horta marka hore hadduu ku aqbalo ayaa wacan, ma ogtahay? Markuu ku aqbalo tallaabooyin kale samayn kartaa. Marka aqbalaaddaa ka horeysa wax kasta.
Adiga jacayl ma ku dhacay weli?
Mayo weli. Ha, weli horta jacayl maan gaarin, ardaynimiyo weli maan gaarin aad aad.
Jacaylku muddaa la gaadhu leeyahay.
Horta qofka horta jacaylka uu diyaar ahaan karaa. Kolley annagu waxaan jeclaan lahaa, hadda u diyaar ma yihi, ha, laakiin xilli aan diyaar u ahay ayaa jiri kara, ha.
Cabdilaahi baa la yidhahaa, walaal.
Cabdullaahi, walaal, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Dee gabadha maadaamaan gabadha jacayl u qaado, aan gabadhii inaan ka baqaayo inaan jacaylkayga u sheegto, Dee anigu waan iskaba dayn lahaa, dushaasaan ka ilaashan lahaa un. Dushaasaan ka ilaashan lahaa weligeyba. Marka haddii la guursamo ma baryan lahaa un. Intaasun weye haa.
Muuse Maxamuud Maxamed.
Muuse, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, haa, ama aad adigu jeclaato, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa, gabadha waan jeclaaday soo maaha? Iyaduna way jeceshay soo maaha?
Maye, hadday doonto kuma lama garan karo.
Mar haddaan iyadu ku ogolayn, mar haddaan iyadu ku ogolayn, waad ka harsanaysaa, faraad ka qaadaysa. Jacaylkeedu, labada jacayl waxay fiican tahay inay iswaafaqaan, inay iswaafaqaan Yaa fiican, laakiin naag haddii adiguma wax doonayay, haddaan iyada ku doonayn, dee waxba kama jiraan.
Ayaa fiican.
Maxamuud Axmed Amar magaca.
Walaal Maxamed, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo adigu aad jeclaato, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Maxaa oo adigu dee jeclaato, dee waxaad mari lahayd waddada ay leedahay.
Gartay, markaa sidee waddadaa bal noo sheeg.
Dee sheeg bay leedahay taas.
Sidee baad maxaad samayn lahayd yani tusaale?
Dee raygaaga dibinaysa qofka markaad jeclaato. Dee hadduu raygaaga markaad dibato uu ku joojin waayana, dee waa wadda xaar. Hadduu ku joojina, saasay sax ku tahay.
Iskariyaa la dhahaa.
Sakariyo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay inta gabadhi ku cajabiso aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd, si tallaabo nooceed qaadi lahayd?
Wallahi horta tallaabooyin badan baan qaadi lahaa insha Allah. Dadkuna way iscajabiyaan. Tallaabooyinkan qaadi lahaa waxa weeyaan, waxaan u iibin lahaa dhaldhalaal, waxaan u iibin lahaa xinnaha, waxaan u iibin lahaa adigu nacnaca, waxyaabo badan baan u iibin lahaa de qos oo wada riwaayada kawdhe. Marka dee heesooyin badanna waan u qaadi lahaa haddii halkan iga maqlaysa. Dee waxa heesta waxaa ka mid ah: markaan xubiyey ku tabo jidhkaa xubi xubin u kaco, xasuustaada qalbiga ku soo wada xaadire, xasilay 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 goortaan ku helay. Marka haddii halka iga maqlaysa Barwaaqo Qalanjo, dee anugu aad iyo aad baan u jecelay, iyaduna qalbiga hanugu qabato, waa ina joof iyo johorad leh. Haddiina tabayso, iyaduna dhaldhalaal badan bay soo iibisay, anna waxyaabo badan baan u iibiyey. Markaa jacaylku waa wax jira b waaye jacayl Cilmi Boodharimo waa ka dilay jacaylku.
Khadar Ibraahim Salmaan.
Khadar Ibraahim Saleebaan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo gabadh aad jeclaato, waa jacayl u qaado, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa dee jacaylkan u qabo anigu, dee gabadh aan u qabo, dee inanta dee ra'yigiisaan ka dhiiban lahaa. Waxaan dee niyaday ku jira yaan dee u sheegi lahaa. Dee markaan u sheego ra'yigaa qofka haddaan ku doonayna, horta kulleyba wixii adigu dee aad u qabtid adigu sheego, dee xilkaa iska irkeed ma garanaysa gabadhe. Dee markaana waan hadduu dee isagoo aan iyadu aanay dee waxaan kudhe ay waxba ka soo celin weydana, ay qaadan weydana, dee waddada waa jacayl aan lagula wadan, waqtigaaga iyo luminta.
Walaal, magacay Ibraahim Axmed Warsame.
Ibraahim Maxamed Warsame, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba aad inan ay ku cajabiso ama aad jeclaato, maxaad?
Wallaahi waa dee xaalad gooniya weeyaan. Kollow waa dee caqabadaha ugu adag. Dee laba mid bay noqonaysaa kollow ifan haddii aad inantii isgaranaysaan iyo inaydaan isgaranayn. Haddii markaa inantii aad isgaranaysaan, dee way kuu fududaanaysaa inaad dee si dee fudud dee aad ugu tagtid dee. Laakiin wallahi caqabad bay kugu noqonaysaa dee haddii kale aydaan inantii isgaranayn. Dee markaa labadaa wadoba way leedahay.
Marka kama soo qaad haddaad isgaranaysaan iyo haddaydnaan isgaranayn, tallaabadaad qaadi lahayd inantii maadaama aad jeclaatay maxay tahay?
Dee wallaahi tallaabadan qaadi lahaa waxay tahay inaan dee inantii u tago, si degan aan ugu sheego, aan ku dhahdo dee quruxdaada iyo haybadaada iyo sharaftaada ayay soo jiidatay. Dee markaa ka waran haddayn dee laba qof oo dee intii hore iskaga soo dhowaano, dee no yes, labadaba waad kala kulmi kartaa markaa dee inantii dee.
Jaamac Aadan Cabdilaahi.
Walaal Jaamac, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, yacni aad jacayl u qaaddo adigu, tallaabo noocee aad qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa dee haddii ay cajabiso, horta marka hore jacaylka wax qofka waad u soo bandhigaysaa, waad u sheeganaysaa. Kadibna waxa weeye dee waxaad samaynaysaa sidaad meel u gaadhi lahaydee waxa weeye dee aad abguur iyo hamiyeed u keeni lahayd, aad u samaysan lahayd. Marka waa inaad isku daydeedii keentaa. Markaa taas waxaan samayn lahaa un dee marka hore waan u soo bandhigi lahaa. Markay ila qaadatana waxa weeye dee waxaan samayn lahaa sidii aan meel u dhigaysan lahaa, dee aan noloshayda u dhammaystiri lahaa, noloshayda u dhammaystiri lahaa.
Weligaa jacayl ku dhacay?
Jacaylku haa way igu dhaco dee, kuwa hadda qaba waa jeclaa. Haa.
Jaac Faarax Aadan.
Jaacaw, su'aal baa ku weydiinaya dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo noocee ayaad qaadi lahayd, see maxaad samayn lahayd?
Horta waaba igu dhacdayba. Haa, laakiin waxaan samayn lahaa waxa la dumar beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Dee horta marka hore been badan baan uga sheekeyn lahaa. Haa, marka dambena runtaan u sheegi lahaa. Dee waxaan uga sheekeyn lahaa waxaan ahay nin malaayuuna haysta, nin maraakiib kiciya, nin afar diyaaradood usoo degto, hadda halba ma haysto. Waxaasna marka hore ku dhur lahaa. Haa, marka dambena guri baan geyn lahaa, dee beriska cad baan siin lahaa. Haa, dee markaa saasaan samayn lahaa anigu.
Magacayga waa Siciid Cabdi Xasan.
Siciid, su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha weydiinaya. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inaad gabadhi ay ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd? Tallaabo nooceed se qaadi lahayd?
Haddii gabadhi cajabiso aan jacayl u qaadmaya, inaan usoo bandhigto jacaylkeedii. Haa. Dee habab badan baa jira loo soo bandhigto.
Maxaa kamid ah hababka ama?
Dee inaan si toos ugu tago kale usoo bandhigto jacaylkayga, aan goobaha dee ugu soo bandhigto, sidoo kale meel cidlaa tagno de.
Meel cidlaa tegi. Maxaad ku dhigayd markaad meel cidlaa tagto?
Dee dareenkaygan u sheegan lahaa.
Maxamed Cabdi Axmed walaal.
Wal Maxamed Cabdi Axmed, su'aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo dabeetana aad jacayl u qaado, maxaad samayn lahayd?
In kulley magaranaysaa inaad samaysid dadaalkii iyadana isku jeclaysiin lahaydun. Dee dadaalkaad iyada isku jeclaysiin lahayd. Kulley dee wuu kala duwanaan karaa, laakiin si kastoo isku jeclaysiin kartid ayuu bad falgeed qabanaysaa. Ya.
Marka adigu gaar ahaan maxaad samayn lahayd?
Dee kulley waxaad samayn lahayd, ma garanaysaa, dumar gabadha qiyaasa qofka dabeecadihiisa, meelaha sideeda uu ka jilicsan yahay ama iska jeclaysiin karaysa, ma garanaysaa, ha dariiqooyinkaad qofkaad ka soo jiidan karaysid ee qalbigiisa aad ka soo leexin karaysid ayaad adeegsanaysaa. Hadduu qof dee adduunyada taabacsan yahay oo xagga adduunyada la macaanta adduunyada wax ku jeclaada, dee door baad yara daadaadinaysaa. Haa, haddii qof ma garanaysaa uu xaragada iyo waxay ka hesho waad u badinaysaa. Haddii hadalka macaanya waxaa loo yar badiyo, dee waan u miisana kaana lanaga iibin maayo.
Dee waxaan samayn lahaa inaan dee jacaylkii anu aan tuso, jacaylkayga oo jibicsanaan tuso, jajabnaan tuso, soo dhaweysto mar walba, dee aan kusoo halka joogto aan mar walba kusoo dhawaado haddii aan waayo. Laakiin qudhaysu dee qofka jacaylka hayaa koley wuxuu jecel yahay in qofku jecel yahay mar walba ama daawado ama ag joogo. Marka haddii ay intaa igu soo dhawaan weydo, dee horta waxaan oran lahaa ma calaf baa dee ka adeego, waan iska sabri lahaa.
Magacaygu waa Sakariye walaal, waa Barkhad.
Barkhad, su'aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceen iyaad qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Nimarka haddaan dee inaa aan jeclaado aan ka helo oo dee naftu ay iyada mooye wax kale ay dhadhamin weydo, inanta waxaan samayn lahaa horta marka koowaad iyada wax kale ma qabteenba, shaqa aan iyada ahayn mama qabteenba. Marka koowaad horta gurigooda kamaba dhammaadeenba. Haddaan waayaba guryaha dar ku xigaan shiidi lahaa si ay usoo baxdaba, si ay usoo baxdaba shiidba milasaan loo arko ay usoo baxda annagaa kula hadlo kawdhe anooba leh dee labada rotadano digaag baa isleynaya kala celinaya ayaan dhagax ku tuuray si ay usoo baxda. Halkaas saasoo kale aan dooni lahaa inaan ku helo. Haddii iminka aan dee magaranaysa inantaasi dee ay jacaylka iga aqbali weydana, ilaa iyo inta ka dhimanayo kamaba hadheenba, waa la godgod lahaa, ilaa wax kale ma haye, nafta iyada kaga dhegtee. Marka iyadu saasan baan ku raadin lahaa.
Magacaygu Cali Ismaaciil Jaamac walaal.
Cali Ismaaciil wala, su'aasha waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajibto, deetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Kolley Soomaalida waxaa ku maamaadaa dumar iyo heeriyo tono looma dhitiyo. Kolley anigoo aan isu jilcinayn, laakiin se tab iyo xeelad kale maraya, wax kastoo aan kalsoonideeda dee ku hanan karayo qalbigeeda ayaan samayn lahaa. Ha noqoto dee program dee aan ku shubo oo dee waxaan dumarkana waa iska niste, waa af Soomaaliga adigu ku tidhaahun gawdhe, ragguna si u kala af Soomaali badan yahay ayuunbuu dee dumarkana u kala dhow yahay. Marka wax kasta oo dee aan iyada qalbigeeda ku hananayo ayaan samayn lahaa.
Gaar ahaan waxyaabihii aad markaa ku dhaqaaqi lahayd markiiba, gaar ahaan adiga maxaa ka mid ahaan?
Waxaa ka mid ahaan lahaa dee inaan markaaba aan ka howlgalo sidaan gabadhan ku hanan lahaa, la kulmi lahaa, kadibna borogaraamkan anigu wato aan ku qancin lahaa, dee aan odhan lahaa dee walaal waan kaa helay, dee ma dee hawsha ma dhamayn haddii anigu waan af Soomaaliga dee waxaan ka aqaanaa iyo teere.
Axmed Maxamed Maxamuud.
Walaal Axmed, su'aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su'aashaasi waxay ku dhahaysaa, haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo dabeetana aad jacayl u qaado, Tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Tallaabada ugu fiican ee aan qaadi karaa waxay tahay inaan gabadhii dee habka ugu wanaagsan ee ugu macquulsan oo ah inaan iyadii dee aan dareensiiyo dareenkayga oo si aan u dareensiin karo aan u dareensiiyo. Maalan ma iminka inanta ismaba naqaano, waddada maraysaa, saan u dareensiin karaa ayay noqonaysaa. Somaa su-aashu waxaa u dareensiin kartaa inaad marba halkay ka soo baxayso aad ka hortimaadid ama aad adu hadal saad ula bilaabi lahayd inaad u geshid ayay noqonaysaa.
Cabdinaasir Faarax Cabdi Cismaan.
Cabdinaasir, su-aal baan ku weydiinaynaa ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso oo aad jacayl u qaato, maxaad samayn lahayd? Tallaabo nooceed se qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa gabadhaa haddaan jeclaado nafteyda iyo maalkaygaba waa u huri lahaa. Imika badda gabadh baan jeclahay oo magaalada joogto, dee nafteyda iyo maalkaygaba iyadaa ila leh kowdhe. Markaa waa sidaa.
Markaa garanay waxaad sheegtay inaad naftii maalkiiba u huri lahayd.
Waxaan jacaylka lalaaska noocaas qofkii waa doonaysaa oo waxaad doonaysaa nolol cusub wada gashaan oo guri wada samaysataan oo dee markaa qofkii waad si kastaba iskaga dhaadhicinaysaa. Marka waa sidaa.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Garaad Caabi.
Garaad Caabi, su-aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaato, tallaabo nooceeda qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Waxaan odhan karaa haddii ay inantaasi cajabiso oo aan ka helo, sidoodaba dumarku waxay leeyihiin marka ugu horraysa soo jiidasho, shaygaas ayaa jacaylkooda lagaga midho dhalin karaa. Marka waxaan samayn lahaa xal kasta ama wax kasta, tallaabo kasta oo aan kaga midho dhaliyo sidii aan u soo jiidan lahaa ee aan u keeni lahaa gundahayga.
Tallaabooyinka gaar ahaan adigu aad markaaba qaadi lahayd maxaa ka mid ah?
Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, had iyo goraale sidaa taqaanay dumarku waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha dalxiiska oo kalaa ama meelaha goobaha dalxiiska oo kalaa, goobaha loofsidka ah oo kalaa, waxyaabaha aad iyo aad hadiyadaha oo kale ama dhaldhalaalka oo kale, waxyaabaha aad hadiyadda u ah, waxyaabahaas adeegsan lahaa. Sida tusaale ahaan oo kale, dee waa taqaanaayo waddankeenu wuxuu leeyahay dhul, ma garanaysaa, loo dalxiis tago. Dee Berbera oo kale waqti waa ku soo qaadan lahayn anigoo weliba u sida hadiyado dee aad u qurux badan oo soo jiidanaya.
Magacaygu waa Bilaal Keyse, walaal.
Bilaal Keyse, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay: haddiiba inani ku cajabiso oo dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceed qaadi lahayd, si maxaad samayn lahayd?
Haddii aan jeclaado, waxaan kow samayn lahaa inaan xidhiir la sameeyo, kadibna aan sida xalaasha ugu tago guursado. Aan guursadaan rabo, intaasaan samayn lahaa si aan kusoo xarag gashto, aan nolosha la wadaago.
Maxaad Faarax.
Axmed Maxaad Faarax, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inta ay gabadhi ku cajabiso ama aad gabadh jeclaato, maxaad samayn lahayd? Si tallaabo nooceed qaadi lahayd?
Hadday gabadhi hee
Ku cajabiso, gabadh baa ku cajabisay, jacayl baad u qaaday, adaa jeclaaday yani, maxaad samayn lahayd?
Maxaan samayn lahaa? Waan la hadli lahaa, waxaan weydiin lahaa. Ha.
Sibaad wax weydiin lahayd marka?
Dee marka waxaan dee si wax loo weydiiyo soo ma haddarta ugu horeysaa su-aashaan la isweydiiyo. Tusaale ahaan dee waan la sheekaysan lahaa oo waan weydiin lahaa arrinkii dee inaan macni ku qanacsan oo doonayo.
Markaas weligaa jacayl kugu dhacay adiga?
Maaniga macdaan jacayl ku dhicin baa jira. Nintaa le jacayl baa kugu dhacay miyaa la yidhahdaa?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Amiir.
Amiir, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso, dabeetana aad jacayl u qaado, tallaabo nooceeyaad qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Dee waan baanadayda xun iyo isku darkaygaan u walaaqi lahaa, soomaad garan. Kadibna waxaan ku oran lahaa, dee waan ku arkaa, may aragtaa, soomaad garan. Dee uma calaacaleynaya haweenka laysuma jilciye. Hadday taa ogoshayna waan dee isu ximi lahaynba, haddii kalena dee waa lakum diinikum waliyadiin baa layidhi oraa loo yidhi, ama fantashiru fil ardi wabtaquu min fadlillahi wadkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun dee.
Saalax Maxamed Salabaan.
Saalax, su-aal baan ku weydiinayna dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba aad inani ay ku cajabiso ama aad jeclaato, tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd?
Jacaylkaasi ma soo marinba. Anoo yar buu isoo marayoo markiina dee waa ii dhammaatay hawshiisi. Markiiba hawshiisi waa ii dhammaatay. Islaan weyn oo iminka 14 dhashay ayay ku ekay, kamana horreyn kamana dambayn. Dee ayaamo yar bay ahayd oo markiiba waan heshiin.
Farxaan Nur Xasan.
Farxaan, su-aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inay gabadhi ku cajabiso ama aad jeclaato, maxaad samayn lahayd?
Jacaylkaygaan u sheegan lahaa. Haa.
Marka seebaad ugu sheegan lahayd? Siyaabaha loo sheegta jacaylka way badan yihiin.
Waddo saxaa loo maro, special ayaan u mari lahaa jacaylku leeydi. Ya.
Maxaad ku dhihi lahayd tusaale?
De waxaan horta marka hore halkii waddadii aan wixii fududeyn lahaa, facility koowaad aan ku geli lahaa waa inaan helaa de. Haddaan suuqa ayaa isku mar iska qabso waa leerde, laakiin siyaabihii meelihii aan ka heli lahaa Waxyaalihii fudayl hadday noqoto social media waa inaan helaa dee, kadibna wixii qalbigayga ku jiraan dee u sheegi lahaa saa saxdaa dee intaa.